Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada ardada ku xidhan kanaalka Dugsi Online. Maantay casharkeenna waxaan ka bilaabaynaa halkan. Waxaan ku soo qaadan doonnaa erayo aad iyo aad faa'iide u leh, kadibna waxaan gelin doonnaa jumlado. Abandon waa ka tegid. Ereygan waa verb, waana ka tegid. Abandon waxaa loo adeegsadaa markii meel muddo dheer laga maqnaado ama muddo dheer aan lagu soo laaban ayaa loo adeegsadaa. Marka waxaad dhihi kartaa, "You should not abandon your country." Waa inaadan ka tegin waddankaaga. You should not abandon, waa inaadan ka tegin, your country, waddankaaga. Abandoned waa wax laga tegey ama laga haajiray. Tusaale ahaan, Muqdisho was abandoned, waxay ahayd mid laga tegey oo laga haajiray, during the civil war, intii lagu guda jiray dagaalka sokeeye. Abandoned. Muqdisho was abandoned, Muqdisho waa laga tegey, during the civil war, intii lagu guda jiray dagaalka sokeeye. Absence. Absence waa maqnaansho. Absence ereygan macnihiisu waa maqnaansho. The class, fasalka, was very noisy, wuxuu ahaa mid buuq badan ama mid qaylo badan, during, inta lagu guda jiray, the teacher's absence, macallinka maqnaanshihiisa. The class, fasalka, was very noisy, wuxuu ahaa mid buuq badan, during, inta lagu guda jiray, the teacher's absence, macallinka maqnaanshihiisa. The class was very noisy during the teacher's absence. Fasalku wuxuu ahaa mid aad u buuq badan intii lagu guda jiray macallinka maqnaanshihiisa. Absent waa maqan. Absent waa maqan. Absent waa maqan. Absentee waa qof maqan. Absentee waa qof maqan. There were no absentees in the class yesterday. Ma jirin wax dad ah oo ka maqan fasalka shalay. There were no absentees in the class yesterday. Ma jirin wax arda ah oo ka maqan fasalka shalay. There were no absentees in the class yesterday. Ma jirin wax arda ah ama dad ah oo ka maqan fasalka shalay. Absent minded. Absent minded waa qof maahsan ama maqan, qof xasuustu ay ku yar tahay. Absent oo maqnaansho ah iyo mind oo xasuus ah ama maskax, labada erey oo laysku keenay waa qof maahsan ama maqan, waa qof maskaxdiisu ay maqan tahay. Absent minded, qof maahsan, maqana jooge. He is so absent minded. He is so absent minded. Aad ayuu u maahsan yahay ama u maqan yahay. He always, mar walba, forgets his keys, wuxuu iloobaa furayaashiisa. He is so absent minded. Aad ayuu u xasuus yar yahay oo maskaxdiisu u maqan tahay. He always, mar walba, forgets his keys, furayaashiisa ayuu iloobaa. My grandfather, awowgay, is becoming absent minded, wuxuu noqonayaa mid maahsan oo maskaxdiisu ay maqan tahay. My grandfather, awowgay, is becoming, waxa uu noqonayaa, absent minded, mid maskaxdiisu ay yar tahay oo maahsan. Becoming marka waa noqosho, grandfatherna waa awoowe, waa grandfather, waa awoowe. Ability. Ability waa karti ama awood qofku uu wax ku qaban karo, qof karti iyo awood leh. Ability waa karti ama awood wax lagu qabsan karo. Ability waa karti ama awood. He learned English, Ingiliishka ayuu bartay, to the best of his ability. He learned English to the best of his ability. Ingiliishka ayuu bartay soo adeegsanaya awooddiisa midda ugu fiican. Macnaha kartidiisa dhan ayuu iskugu geeyey ka dhigan tahay. He learned English, Ingiliishka ayuu bartay, to the best of his ability, awooddiisa dhan iyo kartidiisa ayuu iskugu geeyey. She did the task, waxay qabatay shaqada, to the best of her ability, sida ugu fiican ay u qabatay ka dhigan tahay, sida ugu fiican ayay u samaysay. Marka did waa pastiga do oo samayn ah. Marka she did, way samaysay waaye. She did the task. Taskina waa hawl ama shaqo. She did the task, shaqada ayay u qabatay, to the best of her ability, sidii ugu fiicneyd ayay u samaysay.
I will complete. Complete waa dhammaystir, inaad wax dhammaystirto. I will complete, waan dhammaystiri doonaa, the work, shaqada, to the best of my ability, sida ugu wanaagsan awooddeyda dhan iyo kartideyda, midda ugu wanaagsan ayaan ku dhammaystiri doonaa. I will complete, waan dhammaystiri doonaa, the work, shaqada, to the best of my ability, sida ugu fiican ayaan u qaban doonaa shaqada. Talent waa xirfad ama karti. Talent, xirfad ama karti. Every person, qof walba, was born with talent. Qof walba xirfad iyo talent ayuu ku dhashay. Every person, qof walba, was born, waxaa lagu dhalay, with talent, xirfad ayaa lagu dhalay. Qof ebera ma jira macnaha. Qof walba waxa uu dhashay asagoo wax un ku wanaagsan. Talented waxaa la dhahaa qofku markii uu xirfad iyo karti dheeraad ah uu leeyahay. Gifted ayaa la mid ah. Qofkaas waxaas waa loo hibeeyey marka la dhaho kale, waa hibe uu ku dhashay. Qofka markuu gabyaaga yahay, tusaale ahaan, wax uu kasbaday maahan, waa wax uu ku dhashay, waa gifted. Talented, talentina waa la mid, karti iyo xirfad dabiici ah oo qofku uu leeyahay. He is very talented at his job. Shaqadiisa aad ayuu ugu karti badan yahay. He is very talented at his job. Shaqadiisa xirfad dheeraad ah ayuu u leeyahay. He is very talented at his job. Shaqadiisa xirfad iyo karti ayuu u leeyahay. Abandon waa ka tegid. You shouldn't abandon your country. Waddankaaga waa inaadan ka tegin. Waddankaaga waa inaadan ka tegin. You shouldn't abandon your country. Waddankaaga waa inaadan ka tegin. Abandoned, mid laga tegey, wax laga tegey. Muqadisho was abandoned. Muqdisho waa laga tegey, during the civil war, intii lagu guda jiray dagaalka sokeeye. Civil war waa dagaal sokeeye, during na waa muddadii lagu guda jiray dagaalka sokeeye. Muqadisho was abandoned. Muqdisho waa laga tegey, during the civil war, dagaalka sokeeye intii lagu jiray. Absence waa maqnaansho. Absence. The class was very noisy. Fasalku wuxuu ahaa mid buuq badan. Noise waa qaylo ama buuq. The class, fasalka, was very noisy, aad ayuu u qaylo badnaa, during, intii lagu guda jiray, the teacher's absence, macalinka maqnaanshihiisa. The class was very noisy during teacher's absence. Fasalku aad ayuu u buuq badnaa intii lagu guda jiray macalinka maqnaanshihiisa. Absent marka waa maqan. Absent waa maqan. Absentee waa qof maqan. There were no absentees in the class yesterday. Ma jirin wax ka maqnaa shalay kalaaska ama fasalka. There were no absentees. Ma jirin dad ama arday ka maqnaa fasalka yesterday. There were no absentees in the class yesterday. Absent minded, qof maahsan ama maskaxdiisa ay maqan tahay. He is so absent minded. Aad ayuu u maahsan yahay. He always forgets his keys. Mar walba wuxuu hilmaamaa furayaashiisa. He is so absent minded. He always forgets his keys. My grandfather, awowgay, is becoming, waxa uu noqonayaa, absent minded, mid xasuustiisu ay yar tahay. My grandfather, awowgay, is becoming, waxa uu noqonayaa, absent minded, mid maahsan. Ability waa karti ama awood. He learned English. Ingiliishka ayuu bartay, to the best of his ability. Sida ugu fiican ayuu u bartay. Karaankiisa iyo awooddiisa oo dhan ayuu adeegsaday si uu u barto Ingiliishka. He learned, waxa uu bartay, English to the best of his ability. Waxaad dhihi kartaa I will complete the job. Shaqada ayaan dhammaystiri doonaa, to the best of my ability. Sida ugu wanaagsan ayaan u dhammaystiri doonaa. She did the task. Shaqada ayay qabatay, to the best of her ability. Sida ugu fiican ayay u qabatay. She did the task. Shaqada ayay samaysay, to the best of her ability. Awooddeeda oo dhan ayay isugu geysay. I will complete the work. Shaqada waan dhammaystiri doonaa, to the best of my ability. Sida ugu wanaagsan ayaan u qaban doonaa. I will complete the task. I will complete the job. I will complete the work. Waxa dhan waa isla mid. Work iyo task iyo job waxa dhan waa isla mid. To the best of my ability. Sida ugu fiican ayaan u qaban doonaa. Talent waa xirfad ama karti. Every person was born with talent. Qof walba Awood ayaa lagu dhalay. Every person, qof walba, was born, waxa uu ku dhashay, with talent, xirfad iyo karti ayuu ku dhashay. Talented waxay la mid tahay gifted, waa qof xirfad iyo karti dabiici ah leh. He is very talented at his job. Shaqadiisa xirfad dheeraad ah ayuu u leeyahay. Shaqadiisa waa uu ku wanaagsan yahay. He is very talented at his job. Shaqadiisa xirfad iyo karti ayuu u leeyahay. Shaqadiisa wuu ku wanaagsan yahay ayay ka dhigan tahay. Casharka iyaga halkan ayaan ku joojinaynaa. Fadlan wixii su'aalo ah hoos noogu reeba. Sidoo kale casharka la share gareeya asxaabtiina. Fadlan kanaalkana haddii aadan horay subscribe u dhihin, subscribe dheh si casharada mar walba ay inii soo gaaraan. Waana mahadsantihiin. Thank you very much.